Galaaska aydhka maxaa guusha ay ka soo hoysay imtixaankii waa mid runtii aniga si gaara farxad igu leh. Haddaan markaa in yar aan milicsado taariikhdii boodhankan uu soo maray, isagoo maanta 17 jirsaday, halkii laga soo bilaabay aan in yar aan ka iftiimiyo. Boodhankanu 2001dii ayaa horta fasalkii ugu horreeyey ama qolkii ugu horreeyey aanu ka dhisnay deegaankan imika degmada ah oo markaa tuulo yar ahaa. Alxamdulilah, runtii Ilaahay subxana wa tacala annaga mid baana waafajiyo da waanu ku sabirnay, kuna faani mayna. Waxa weya Ilaahay baana waafajiyey, waa towfiiqda Ilahay, iyadoo aanu doonayno dadka dee deegaankayaga ah in jahliga aanu ka saarno.
Ardaydii ka qalinjibisay galaaska sideedaad ee dugsiga Balimataan ee boardingka ee dhan tiro ahaan 24 qof, 24-ka qofba ay si fiican u gudbeen. Waxaana farxdin ah ama wax lagu farxo ah in sanadka dambena intaa in leego habli soo bixi doonaan. 24-kana waa inamo, 24 kaloo hablina soo bixi doonaan insha Allah, kuwaana waanu diyaargaroobi doonaa. Iskuulka Balimataan Qoton Dabo waxaan ku darnay macalimiin la guneeyo. Kolley dee nahdaa naga ugu awood badanoo hawsha wadda, laakiin anaguna intii karaankayga berigaa waan ku darnay. Dugsiga labaad, dugsiga waxaan ku darnay galaasyo oo guddiyadii xilliyada markii la aasaasay galaasyadoodii weli way taagan yihiin. Riigga laga qoday Balimataan lacag baanu ku darsannay haddaanu gaaroodinahay, lacagta lacag fiican oo welibana 16, 16% ah. Iminka waxaan u sidnaa, anigoo waqtiga soo koobaya, abaalmarin shanta arday ee ugu sarreeya oo iskugu jira diini, maadi iyo macnawiyan labadaba.
Waxaan u nimi annagu inaanu ardayda bogaadino, kala qayb qaadano farxadda iyo waxa weeye rayraynta ay ku jiraan. Insha Allahuna aan Ilaahay uga barino inuu Ilaahay ku anfaco cilmiga ay barteen. Kuwa dambe ee daba socdana insha Allah aan rajaynayno inay kaalintan iyo mid ka weynba insha Allahu ay soo gaadhaan. Agaasimaha guud Cumar, agaasimaha guuda biyaha oo inaga maqan Maxamed Yuusuf, oo intii uu xilka hayo koobnayd dadaal badan ka sameeyey inuu waxa weeye degmadan wax ka qabto, oo hadday tahay biyahan ceelkan la wado iyo hadday tahay weliba waxyaalo kale oo lagu soo kordhiyo ha noqoto. Waxaa jira urur mutadawiciin ah oo waddanka ka jira oo maanta inayna soo raacaan ahayd oo nala socon, oo fiidhinka ardayda qayb weyn ka qaadanaya iyada degmadan iyo kaamamkeennan kaleba, oo waxa weeye hawl aanu ka soo shaqaynaya, oo weliba aan aada ugu ammaanayo Maxamed Yuusuf inuu gacan weyn ku lahaa dadaalka iyagu. Annaka mar walba mid cusub baa runtii aanu halkan la nimaadnaa, waanaan ku faraxsanahay.
Maanta waxaynu joognaa ubaxa yaryar ee degmadu leedahay, munaasabadii lagu maamuusayey 24-kii arday ee ka qalin jabiyey dugsiga hoose ee dugsiga dhexe ee galaaska sideedaad ee degmada Balimataan, ee natiijada fiican ee horumarka iyo waxbarashada iyo tiknolojiyaddu ka muuqdo keenay. Mar laba, marka koowaad, mar walba waxaa mahad leh amba bogaadin leh ardaydaas dadaalka muujisay, macallimiintii, maamulkii iyo kaalinta koowaad waalidkii dadaalkaa geliyey, ayagana waa bogaadinaynaa. Waxaan leenahay aad iyo aad ayaa magac iyo sumcad iyo waxbarashaba ugu soo kordhiseen degmadii. Degmada Balimataan way ku astaysan tahay waxbarashada marka loo eego degmooyin ka qadiimsan amaba degmooyin ka fac weyn. Falilaahi alxamdu, waa degmo waxbarasho, waa degmo 500 oo arday ku dhowaad subaxii ka soo toosaan gudaheeda, hadday iskuul sare iyo iskuul hoose iyo boarding iyo malcaamadba noqoto. Marka loo eego meeqaamkeeda iyo intay jirtay iyo tacliinteedu heerku koray, waa wax lagu farxo aada iyo aad.
Runtii aad iyo aad ayay noo soo jiidatay ka soo qaybgalka munaasabadani, maadaama ay buuxiyeen ardayda iyo macallimiintoodii ku soo tabacday kaalin waxa weeyaan wasaaradda waxbarashadu ay u baahnayd, oo ardaydii dugsigaasi ku jirtay dhammaantood kaalmo fiican ay keenaan, oo kaalmaha ugu sarreeya, maxaan ku dhahay, ka mida dugsiyada hoose dhexe ee gobolka, ka mida imtixaankii shahaadiga la soo saaray. Marka in la tahniyadeeyo oo la bogaadiyo ayay munaasabaddeena daaran tahay. Qofka bani aadamkii markuu wax qabto, haddii aan waxa weeyaan aan la xusin oo aan loo mahadnaqin, dee waxa weeyaan dadaalkiisu waa yaraanayaa. Marka maanta munaasabadeenani waxaa loo qabtay In macallimiintii ay ogaadaan in la berber taagan yahay, dadaalkana ay halkaa kasii libanlaabaan. Beritoole haddii Ilaahay idhaahdo ka maalina, haddii kaalintaa iyo kaalin ka wanaagsan ay keenaan, in munaasabadda munaasabad ka ballaadhan loo qaban doono. Ardaydana waxaan leenahay, waxaad dhammaysteen maanta waxbarashadii aasaasiga ahayd weeyi. Guriga aynu fadhino waa seeska halkii ugu horreysay mayn maanta ayay taagan tihiin. Waxbarashada inaad halkaa kasii wadaan, dadaalkaa la idigeliyey ee waxa weeyaan waxgaradka deegaanka iyo waalidiintiin iyo wasaaradda iyo qarankuba ay idigeliyeen, inaad halkaa kasii wadaan oo aad kasii labanlaabtaan, oo intiina maanta la leeyahay dhibco fiican bay keeneen. 4 sannadood haddii Ilaahay idhaahdo, ninkuu Ilaahay gaadhsiiyo imtixaan kale shahaadiga form fourka aad ka dhex muuqataan baa laydinka doonaya. Waxa weeyaan ood ku faraadegtaan waxbarashada, ku faraadegtaan oo aad halkudhig ka dhigataan tixihii ka midka ahaa maansadii Hadraawi ee ahayd: "Qalinkaa wax suureeya kugu sima halkaa doonto, saaxiib kal furan weeye sunto farakwaayntiisa." Deegaanka Balimataan runtii wax badan baa lagu bogaadinayaa oon maragwanahay iminka, iyadoo ay ayaama ka dhiman yihiin intii aan xafiiska waxbarashada galbeedka aan joogeen mas-uul ka ahaa. Waa markii labaadan halkan imaado. Maalinba cibro iyo wadajir deegaankan degmadan ay muujiyeen maamulkeega iyo shicibkeega iyo waxgaradkeeguba ayaa runtii kaaga kordhaya. Saaka markaan halkan nimidna, arooryo horaan nimidoo guddoomiyaha degmadaanu israacnay. Waxaanu booqanay beer halkan loogu talagalay munaafacaad ka dhexeeya bulshada ka dhexeeya oon shaksi gaar iyo gaar u lahayn, oo runtii wax soo saarkeegii maanta magaalada loo iibgeeyo, Hargeysana insha Allahu beri loo iibgeyn doono. Waxa wanaagsan inaad qabsanaysaan ayay ku dhismaysaa degmadani, ay ku dhismaysaa inaad wadajirkiina iyo midnimadiina halka aad kasii wadaan ayaan insha Allahu idinkana idinku baraarujinaynaa. Se waxbarasho ahaan waxaanu ballan qaadaynaa, sidaan horeba idila shaqaynaynay, dadaalkaad sii gelisaan waxbarashada iyo dowladnimadeena inaan anaguna insha Allahu idinla shaqayno.
Runtii farxad weyn bay noo tahay maanta inaanu idinkala qayb galno munaasabaddan. Waxaa ardayda ka muuqata in tacab badan la geliyey. Ardayda laftooda waxaa ka muuqata inay iyaguna dadaal badan muujiyeen. In arday meel ka baxsan magaalada Hargeysa wax ku baranaysa oo dhammaantood imtixaankii baasay, runtii ardayda aad iyo aad baan runtii ugu bogaadinayaa. Waxaan sidoo kale aad iyo aad runtii ugu mahadnaqayaa Jamciyatu Nahda tacabkaa ay geliyeen waxbarashada ay ka shaqaynayeen muddada dheer. Dowladnimadu runtii ma aha in ay dowladdu keliyaata uni wax hayso ama hanti ay hayso ama wax bixinayso ama fikirka ay curintiisa iyadu dowladdu leedahay. Habase ahaatee dowladnimadu waxa weeye waa iskaashi, iskaashi bulshada iyo dowladda oo iskaashada ayaa meel wacan la gaari karaya. Aragtidan wanaagsan ee Ballimataan laga keenay runtii waxay tusaale u tahay dhammaan degmooyinka gobolka iyo Somaliland bay tusaale wanaagsan u tahay. Waxbarashadu runtii muhiim bay u tahay nolosha bani aadanka. Wasaaradda waxbarashadu siyaasad cad ayuu qarankeennu ka leeyahay maanta in dhammaan daayarta ama dadka waaweyn wax la barto. Dowladdu aad iyo aad bay u dhiirigelinaysaa. Iminka waxaa jirta dowladdu inay dabagal badan runtii ku samayn doonto waxbarashadii, horumarin badan lagu samayn doono oo siyaasadda wasaaradda waxbarashada sidaasa. Gobol ahaan runtii waanu kala qayb qaadan doonaa wasaaradda. Ardayay, idinkana waxaa la filayaa haddii Ilaahay idmo inaad dib ugu soo celin doontaan wixii la idin geliyey, degmadaad ku soo celin doontaan, gobolka aad ku soo celin doontaan, bulshadiina reer Somaliland guud ahaan aad ku soo celin doontaan.
Waxaan ugu horreyn Ilaahay u mahadnaqaya Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Marka labaad waxaan bogaadinayaa ardayda halkan maanta xafladda loogu qabtay oo guulo wax ku oola ka soo hoyiyey imtixaankii wasaaradda waxbarashadu ka qaaday dugsiga hoose dhexe. Aad iyo aad baan runtii u bogaadinaya. Waxaa kaloo runtii aan ku faraxsanahay in kalaaska soo socda ee sanadka dambe gelaya ay wada habla yihiin. Waxaanan leeyahay hablaha waxaa laga doonayaa inay halkaa inamadu ay dhigeen ay kasii sarraysiiyaan oo ay weliba sii dheeraysiiyaan inantii Somaliland ugu sarrayn lahayd waxbarashada dugsiga hoose dhexe inay Ballimataan ka soo baxdo. Aad baan u rajeynaya. Waxbarashadu waa baahida bini aadanka, sida qofka bini aadanka ugu baahan yahay cunto Iyo hooy meeluu seexdo ayuu waxbarasho ugu baahan yahay. Waxbarashaduna mar wal oo ay xagga hoose joogto ayay ka baahi badan tahay. Tusaale ahaan, Ballimataan maanta waxaa laga yaabaa in laga helo 150 arday oo kalaaska uulada fadhiisanaya ayaa laga yaabaa in laga helo ama ay ku dhadhawaato. Haddii laysira arday jaamacad gelaysaha laga raadiyena, waxaa laga yaabaa 23-kaa qalinjabiyey oo secondariga haddana shan kale ka sii hadheen, in jaamacadda markay qalinjabinaya ay shan ka qalinjabiyaan baa laga yaabaa. Marka waxaan hay'adda Alnahda madaxdeeda Khadar iyo guddida horumarinta Ballimataan ku dhiirigelinayaa, had iyo jeer qofku markuu dadaal keeno oo uu wax badan qabto, wuxuu siraa ka sii badi. Haddaad ilaa jaamacad waxa kaa baahayay scope-kii, waxaan is leeyahay haddaa iskuul hoose oo uulo ka bilaabmay ilaa secondary ku mitidaan oo deegaankan dee miyiga ah ee Hargeysa ka soo fog ka samaysaan iyo degmadan. Marka waxaan idin odhan lahaa, waxba jaamacad ha isku sii qaadina, waxay isku daydaan uulo ilaa secondary tayo leh oo Somaliland tusaale u noqda inaa halkan ka samaysaan. Dadweynaha reer Ballimataan dhammaantiin xoolo dhaqata haydeena, maalin horena halkan waynu ka hadalnay. Wakhtigii xoolo dhaqashanimadu way soo dhammaatay. 100 halaad iyo laba tiro adhiya in la daba socdo waa iska gebagebo, dhulkiina waxa weeye waa iska soo koobmay. Aad iyo aad baan maamulka degmada iyo guddida deegaankaba ugu dhiirigelinayaa oon ugu bogaadinayaa tacabkaa yare beerahee ah halkaa ka bilowdeen ee soo saarteen. Noloshiinnu waxay u socotaa beeraley bay u socotaa iyo inaad degtaan oo qofkii xoolaha ka baxay oo dhulka wax ka soo saaro oo taa laydinku caawiyo oo xirfad laydinka siiyo, xoolahana laba neef ama saddex baa idinku filan ashaha ku caddaysataan. Boqolkii halkan intoo laga kaxeeye Hawd la geyn jiray, tacab waxaanayn kamaynaa soo gaadhay qarniyo, waa garanaysaa dhibaatadiinu kala kulannay. Waxaa tusaale ku dayashaydii ah degmada Gabiley oo maanta waxbarashadii dugsiga sare ay uga baxeen 517 arday. Halkaas baa tusaale wanaagsan inoo ah. Waa dad beeralaya oo degay oo dadaalay oo tacabkoodii la soo baxay oo carruurtoodiina iskuulka geeyey. Waxaa la rabaa wixii wanaagsan in lagu kala daydo. Inaad ku dayataan baan doonaynaa degmada Gabiley oo Ballimataana ay noqoto Gabileyda hawdka ay noqotaan doonayna insha Allahu tacaala. Waxyaabaha kale idinka dhiman ee baahiyaha aasaasiga ah ee degmada ka dhiman ee dowladnimada uga dhiman, aad iyo aad baanu annagoo midaysan, hadday uu yahay guddoomiye ku-xigeenka gobolka, hadduu yahay agaasimihii hore, guddoomiyaha degmada, odayaasha, annagoo midaysan baanu ka howlgelaynaa haddii Alla yidhaahdo. Aad iyo aad baan runtii dadka deegaankana waxaa laga doonayaa iyagana qurba joogga ha ugu horeeyo, dadka magaalada degan ee Ballimataan aslan ka soo jeeda, qolada degan populationka iyo mujtamacana waxaa laga rabaa iyagana dadaalka qaybtoodii baa laga rabaa si degmada ay u noqoto degmo kolleyba xawaaray ku socotay, xawaaraheediina uu sii kordho horumar, ayna noqoto meel waddankana intifaacda, dadka ku deganna ay intifaac ka helaan. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.